Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirkii Barcelona ay yeelatay iyo weliba dalabka la filayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ka gudbiso Neymar Junior ayaanu idiin heynaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa. Ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo infection sambabaha laga sheegay, islamarkaana la isweydiinayo haddii uu sii leelin karo kooxda kubadda cagta Juventus. Griezmann oo dacwadii Atletico ay ku haysatay kooxda Blaugrana iyadu ay laabtay, islamarkaana dib u ceshatay. Cristiano Ronaldo oo isagu lasoo bandhigay in gabadhii Kathryn Mayorga ahayd isagu laaluushuu siiyey, islamarkaana warka inay daboosho qadiyadii kufsiga ahayd uu isagu sidaa lacago ku bixiyey. Real Madrid oo war farxadle usoo yeerayo iyo weliba liiska xidigaha u tartami doona goolka ugu fiican oo FIFA ay soo saartay, Lionel Messi ayaa ku jira. Darbaxa adag ayaa gaartay kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii 5 toddobaad ay waayeen xidigooda Cuthmaan Dembele. Cunugan dhaawac Cusmaan dhaawaca in loo bixiyo ayaaba magaciisa iska dhow. Wijnaldum oo si adag ugu digay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Cristiano oo tababarka kusoo laabtay. Solskjaer uu ka hadlay rigooradii xalaytul uu lumiyey Paul Pogba iyo weliba United oo lagu dhagay rikooradii laga bartay ayaa sidoo kale idiin heynaa. Inta iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigu Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulankeedii labaad ee horyaalka Premier League kuftay kadib markii lagu dhagay kooxda kubadda cagta Wolves ay ugu martiyeen garoonkeeda, markaasna waxay la dhaafwaayeen barbaro gool iyo goola. Ciyaar xiise badnayd oo garoonka Wolves ka dhacday ayaa nadiga kubadda cagta United qeybtii hore gool ay dhalisay, balse qeybtii dambe ayaa laga soo guday oo goolkaasi loogu bedelay gool cajiib ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa intii ciyaarta ay socotay waxay heleen rigoore, markaas uu Paul Pogba isagu ka khasaariyey. Wiilasha macalin Solskjaer ayaa lugtii hore ama kulankii hore horyaalka Premier League ku adkaaday 4-0, markaasuu Chelsea ay ku dubteen, balse waxaa la islahaa kulanka Wolves waa ay calaajin doonaan, balse maysan dhicin waxaasi. Anthony Martial ayaa goolka hore u dhaliyay 27 daqiiq markii ahayd, kahor inta uusan ugu bedelin islamarkaana goolkoodu u celin Ruben Neves, ninka la yidhaahdo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Gool iyo gool ayaana lagu kala tagay, iyadoona kubad cajiiba ay ahayd goolkaasi. Daqiiqadii 68aad rigoore ay heleen adiga United, Pogba lagu galay, Pogba ayaa loo wakiishay, balse waa uu lumiyey. Haddaba waxyaabo badan oo rikoore ayaa laga bartay ciyaartaasi xiisaha badnayd. Wolves ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay Man United saddex kulan oo xiriira iyadoo hakisay, islamarkaana marna aysan guul ka gaarin. Waxaa la xasuustaa laba kulan in FA Cupka ay ahayd, sidoo kale kulan hore ayaa sii jiray. Nadiga kubadda cagta ee Wolves ayaa baryahanba iska haysata kooxda United. Haddaba Pogba ayaa afar rigoore isagu lumiyo Premier League bilowga xilciyaareedka, iyadoo la filayo ninkan in isagu xilciyaareedkii hore si lamida uu isagu u lumiyey rigoorooyin badan. 10 ka mid a 13 gool uu dhaliyay Neves, ninka goolka ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United, dhammaan tartamada idil waxay ahayn kuwa banaanka uu ka tuuray. Wilson iyo Christian Benteke ayaa 12 iyo 11 kala lahaa, kuwaasoo keliya isaga ayaana ka saramaray Ruben Neves. Wiilkaas kubadaha banaanka uu cajiib ayuu ku yahay. Anthony Martial ayaa isagu gaaray nambarkiisa 50aad waayihiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka reer Faransa ayaa nambarka 53aad taariikhda shayatiin xumur ka galay xidigaha 50 gool u dhaliyay kooxda Kubadda cagta Manchester United, Paul Pogbaheeda isagu waxa uu yahay kan ugu badan ee rigoorooyinka tuuray, 11 ayuu tuuray, laakiin gadaal ayuu ka duleelaa oo ninka mar waliba uu tuuro waa laga qabanayaa. Everton ayaa noqotay kooxda keliya ee Premier League ilaa hadda shabaqeeda aan gool laga dhalin islamarkaana lasoo taabsin, kadib markii United shabaqeeda uu soo booqday Ruben Neves. Haddaba Aaron Bissaka ayaa isagu noqday laacibka ku baasama islamarkaana garoonka kooxda kale ku ciyaara. Qeybtii horena ninkan 35 jeer ayuu kubadda ku taabtay garoonka kooxda Wolves. Sidoo kale Bissaka ayaa isagu lix jeer joojiyey 45-kii daqiiqa ee horey, lix jeer ayuu kubadaha joojiyay ninkan. Sidoo kale laacib kasta oo kooxda kubadda cagta United iyo weliba kuwa Wolves ayuu ka badnaa. Xitaa marka United la isku daro dhammaantood ma gaaraan lixda jeer uu joojiyay xidiga cajiibka Manchester United dhowaan soo iibsata, ninka Wan Bissaka la yidhahdo. Wiilkan waa cajiib, way ku heleen lacagtiisaba United ay bixisay, ninkan bay xalaal ka tahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in uu ka hadlay rigooradii uu lumiyey ninka Paul Pogba la yidhaahdo. Ninkaas ayaa isagu ka lumiyey guul ay gaari lahaayeen, islamarkaana saddex dhibcood ayuu ka tuuray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United isagu warkiisa daabacday shabakada BBC Sport ayaa waxa uu yidhi: Rashford iyo weliba Pogba iyaga ayaa ka mas-uula rigoora tuuridda, iyaga ayaa wada hadlay, midkood ayaana tuura. Marka la fiiriyo laacibintu way isku kalsoon yihiin. Markaad fiirisid kubado badan oo ay dhaliyeen, Pogba wax badan ayuu noo dhaliyay, laakiin maanta marka la fiiriyo goolayaha ayaa ka badbaadiyay. Pogba iyo Rashford iyagu waxay yihiin kuwa isku kalsoon isla markaana kubadaha tuura. Isbuucii hore Rashford waa uu dhaliyay, Paul maanta waa laga qabtay. Iyagu aad baan u jecelahay kalsoonida ay ku ciyaaraan, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, oo isagu ciyaartii xalay toole ka hadlayay. Inta aanu kaga gudubno kulankii Manchester United, aanu aadno wadankaasi Talyaaniga. Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus inuu kugu soo laabtay tababarka, islamarkaana Saydatulcajuus kulamada soo aadan u ciyaari doono. Ninkan ayaa kulamadii ugu dambeeyay isagu ka dhaawacnaa kooxda, waxaana u diyaar garoobaya kulanka Serie A-da ee Parma ay la yeelan doonaan. Bianconeri ayaa lagu furi doonaa kulanka horyaalka wadanka Talyaaniga furitaanka u ah, iyadoona ciyaar xiisa badan ay Parma la yeelan doonaan. Nadiga kubadda cagta Juventus Ronaldaheeda ayaa kulamadii maalmaha ugu dambeeyay ee ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri isagu ka maqnaa. Sidoo kale wuxuu seegay tababarka xidigaha kale kooxda kubadda cagta Juventus ay sameynayeen, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayeen xilaareedka 2019-20-ka. Dhaawac dhanka muruqa ayuu qabay, laakiin Ronaldo ayaa la tilmaamaya haata inuu ka caafimaaday, tababarkan uu kusoo laabtay. Sidoo kale ma jirin wax mashaakila intii tababarka uu ku jiray. Xidigan waxaa ugu diyaargaroobaya kulanka Parma. Waxaa la tilmaamaya kulankaas inuu kusoo bilowdo haddii uusan dhaawac kale la kulmin maalmaha kale ee ka haray tababarka. Ninkii Wijnaldum ahaa wuxuu handadayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu leeyahay: Weli weli waxbaa noo dhiman, waxaad aragtay annagoo galabgalab iska ee maalmahane, weli waxayni lama soo bixin, ayuu taagan yahay ninkan. Ciyaarta Anfield ka dhici doonta, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Gunners iyagoo ay ku qaabili doonaan kulamada saddexaad ee horyaalka Premier League nadiga Liverpool, ayaa Wijnaldum uu sii handadaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Madaafiicda ay qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Lacab ku dhashay wadankaasi Holland ayaa isagu wuxuu yidhi: Weli mustawaheenu inaan ka fognaa, islamarkaana wixiina kaga bartay weli ma gaarin, ayuu leeyahay. Klopp ayaa waxa uu sheegay xidigu wax badan inay ka qaban doonaan, islamarkaana muhiimadda ay tahay, ayuu yidhi, in iyagu ay guuleystaan, wax badan ay sameeyaan. Ninkan warkiisa Mirror ay daabacday ayaa wuxuu yidhi: Marka laga hadlayo taageerayaasha, muhiimo waxaanu anagu inaan rikooro gaarno, islamarkaana aanu guuleysano, laakiin waxaan ognahay heerkiina lakaga bartay inaan gaarsiisnayn. Muhiimaddu waxay tahay waqtigan oo kale bilowga xiliyaareedka inaad dhammaan dhibcahaga aruursan kartid, laakiin weli waxaan u baahannahay inaan soo wanaagsanaan, wax badan aanu sameyno. Warkan ayaa ku socda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana waxaa loo tilmaamaya Liverpool inay weli tahay Liverpool oo aan sahlanayn, oo weli ayso iyadu ay is urursanayso, haatan udbaheediiba ay diyaarsanayso. Wuxuu yidhi: Ma rumaysnay koox in 90 daqiiqo ay si fiican u ciyaari karto, laakiin annagu muhiimadeenu waxay tahay inaan si wanaagsan u ciyaarno, islamarkaana dagaalana, ayuu yidhi. Liverpool ayaa ku guuleysatay labadii kulan ee ciyaartay Southampton iyo weliba kulankii kale ee ka horeeyey, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay adkaatay. Haatan iyadu waxay hogaaminaysaa horyaalka si lamida kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, oo labada midkood way kufi doonaan oo midna way gudbi doontaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona dharbaaxo adag ayaa soo gaartay, oo nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa xaqiijisay dhaawac inuu soo gaaray xidiga weerarka uga ciyaara Cuthmaan Dembele. Barcelona cunugan waa wareeriyeyba, mar waliba dhaawac, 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 dhaawac. Mar waliba ad aragtid Cusmaan waxaa leeyahay qaliin buu maray, waa dhaawacan yahay Cusmaan, waa saas Cusmaan, Cusmaan.
Coutinho waxa laga sheegaya cunuganba ayaa ka daranba, sababtoo ah isagu waa uu dhaawacay, haatan waxa uu iska maqan yahay, miyaad garanaysaan, bil waaba la dhaafaya. Cuthmaan Dembele waxaa laleeyahay liiska dhaawacyada ayuu ninkan ku biiray. Cusmaan ayaa dhaawaciisu isagu waxuu yahay mid aada iyo aada uu xoogaa halisa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulankii ugu horreeyay Atletico isagu inuu ku dhaawacmay, waa Athletic Bilbao jimcihii dhacay ciyaartaas, laakiin waxaa la tilmaamaya ninkan inuusan sheeginba, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo ninkan inuu safray, dib usoo laabtay maanta tababarkii markii uu ku jiro, waa shalay toole markii uu tababarka ku jiray ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigan in uu isagu la ogaaday in uu dhaawacan yahay kadib markii uu ka miri waayay dhaawaca. Ninkan ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la xaqiijiyay Cusmaan Dembele inuu dhaawacan, islamarkaana muruqa dhanka lugta bidix isagu laga ogaaday inuu ka dhaawacan yahay. 5 toddobaad iyo ka badan ayaa suurtagala ninkan inuu garoomada ka maqnaado. Cuthmaan ayaa liiska dhaawacyada ku biray. Hore Suarez, Messi iyo weliba xidigo kale ayaa ka dhaawacmaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Markan halkaasi oo Cuthmaan ma joogo, Suarez ma joogo, Messi la-aan intee la aadi doonaa kulan kale? Real Betis ayaa shaqaydinka sugayso oo Nabiil Faqiir wadata. Marka Barcelona xaalkiinu ma sahlanaan doono, kasoo gaarsiiya Neymar baryahan haddii aad heli kartaan oo PSG idin siinayso. Xiriir kubadda cagta FIFA ayaa iyagu soo saaray musharaxiinta abaalmarinta Puskás sanadka 2019-ka. Maxamed Salaax iyo weliba xidigo badan ayaa la sugayay liiska in lagu arko, balse Lionel Messi ayaa waxa uu yahay kan ugu horeeya ee liiskan hogaaminaya. Haddaba Lionel Messi goolkii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Betis ciyaar xiiso badnayd oo xilciyaareedka horyaalka wadankaasi Spain ka tirsanayd ayaa la tilmaamayaa in isagu yahay musharaxa koowaad. Lionel Messi ayaa kan ugu koowaad ee haatan kamid ah liiska xidigaha iyagu u tartamaya abaalmarintaasi. Barcelona ayuu u ciyaara, Real Betis ayuu shabaqeeda soo booqday. Sidoo kale Kona oo Lesbeg u ciyaara, Bayer Leverkusen gool ka dhaliyay ayaa ku jira. Zlatan oo Los Angeles u ciyaara, sidoo kale Torino gool ka dhaliyay. Zanochic oo isagu u ciyaara Cameroon oo isagu New Zealand gool ka dhaliyay. Laacibka Sampdoria ninka lagu magacaabo Corella Napoli ayuu gool ugu shubay. Sidoo kale Juan Cuadrado oo River Plate u ciyaara Racing Club ayuu isagu gool ka dhaliyay. Roger oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bota Rodiger oo iyo weliba kooxda kale Sky Blue ayuu isagu gool ka dhaliyay. Laba xidigoo kale iyo weliba xidigo kale ayaa jira oo da'yar, saddex haweene ayaa ku jira xidigahaasi iyagu u tartami doona goolkaasi. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya musharax inuu yahay, balse lagama hordhici karo, waan ogaan doonaa mustaqbalka. Laga yaabay gabdhahaasba inay qaataan abaalmarin. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya ninka lagu magacaabo Eder Militao isagu inuu kusoo laabtay safka kooxda kubadda cagta ee Malaki kadib markii dhaawac la sheegay inuu qabay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya xidiga Ferland Mendy in lagu arkay tababarka. Naadiga kubadda cagta ee Malaki xidigo badan oo isaga ka dhaawacna ayaa la tilmaamaya tartiib tartiib inay tababarka ugu soo laabanayaan. Maalnimadii shalaytole ahayd ayaa la arkay qaar kamid a xidigaha safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu inay ku tababarteen, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan kulamo toddobaadka soo aadan. Mundo Deportivo wadankaas Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninka Faransiiska ah ee Ferland Mendy ninka la yiraahdo dambeedka bidix ayaa la tilmaamaya tababarka qeyb kamid ah inuu qaatay, weliba tababar wadareedka ayuu ahaa. Ninkan ayaa la dhibaatoonaya dhaawac, iyadoona ninkan kulanka kooxda kubadda cagta ee Malaki toddobaad shaki uu isagu ku jiray. Mendy ayaa la tilmaamayaa in haatan uu isagu ka caafimaada, islamarkaana barnaamijkiisa usoo gabagaboobay. Sidoo kale Hazard, Asensio, xidiga lagu magacaabo Mariano iyo weliba kuwo kale Rodrigo ugu horeeya ayaa weli sugaya inay caafimaadaan. Ninkii Ronaldo ah qooto qooto ku baxso islahaa, balse waa lasoo qabtay. Ronaldo waxaa la leeyahay laaluush ayuu bixiyey oo gabadhii Kathryn Mayorga ahayd qadiyadeedu ku duugduugaya, islamarkaana qadiyadaasi si sahla kuma soo xidhmi doonta ayaa leeyahay. Wariyaal waaweyn oo Mareykanka iyagu ku sugan ayaa la tilmaamaya inay dabagaleen qadiyadaasi, islamarkaana halkii ay ku salgoostay soo ogaadeen. Waxaa la tilmaamaya gabadha Kathryn Mayorga la yidhaahdo, ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska ee Real Madridna hore ugu soo ciyaaray, inuu kufsi u geystay 2010-kii, balse sheekada ayaa la tilmaamaya in isagu Ronaldo uu qirsan yahayba in gabadha in laysu ahaaday iyadoo raalli ay ka ahaydoo wax waliba in laysu ahaado ay raalli ka ahaayeen, islamarkaana labadooduba ay ku qanacsanaayeen. Balse jarada Der Spiegel wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waa daabacday qodobo muujinaya xidigan inuu heshiis la gaaro, islamarkaana qadiyadu gabadha afka laga xiro oo la laaluusho. Majaalada la yidhaahdo TMZ ayaa waxaa iyaduna daabacday warar ku saabsan xidiga Cristiano ee qadiyada loo haysto. Waxaa la tilmaamayaa.
In gabadhan afka uu ka xiray islamarkaana lacag uu siiyey. Qareenada difaacayay gabadha iyo weliba qoyska ayaa la tilmaamaya in wax laga weydiiyay, islamarkaana la ogaaday in gabadha lacag la siiyey 340,000 oo ganiga starlinka ayaa la tilmaamaya gabadha in afka looga xiray oo laaluush ahaan ay u qaadatay. Haddaba waxaa dhici karta markale soo rogaal celiso Ronaldo, mar kale kusoo kala wareejiso. Gabadha waxay leedahay haye soo boodbood. Atletico Madrid ayaa la tilmaamaya inay dacwadeedii ka gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona, ay u gudbisay xiriir kubadda cagta wadanka Spain ay kala laabatay kadib markii ay ogaatay in Barcelona wax lacag aysan ka helayninoo Barcelona ay ku adkeysanayso heshiiskeedu inuu ahaa mid xaq ah. Weeryahanka u dhashay wadankaasi Faransiiska ayaa Barcelona ay waqti hore iyadoo iclaamisay islamarkaana ay bixisay lacagii madaxiisa dul saarnaa 120 milyan oo euro. Atletico Madrid ayaa iyaduna dagaalka waxay u duuday maxkamadda, islamarkaana waxay dalbatay 80 milyan oo euro hadiiba ay dooneyso dacwadda inay qaadana Barcelona ay bixiso, kadib markii Barcelona ay sheegtay inay wadahadal la furto xidigan lacagaha madaxiisa dul saarna waqtigaasi waxay ahaayeen 200 milyan. Ka horna naadiga kubadda cagta Barcelona waxay bixisay kadib 120 milyan. Sport oo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Atletico ay bixisay islamarkaana go-aan ay qaadatay dacwadeeda inay la baxdo, iyadoona la tilmaamayo mas-uuliyiinta inay iyagu ku qanceen in Barcelona aan wax lacaga laga helaynin kadib markii xiriirka kubadda cagta wadanka Spain iyagoo ay la safan waayeen Atletico. Waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos in iyadu markan ay eegi doonto si kale iyagu uga aargudan doonto. Naadiga kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa in iyadu ay ka hadashay xaalada Maurizio Sarri, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus. Islamarkaa ninkan ayaa la tilmaamaya infection dhanka sambabada inuu haleelay. Sarri ayaa isagu labadii kulan ee ugu dambeeyay saaxiibtinimo la tilmaamayay in uu ka maqnaa qeyb kamid ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayay in uu awoodi kari waayay maalmihii hore inuu tababarka kooxda kubadda cagta Juventus xidigahooda la joogo sababo ku aadan hargab haleelay. Waqti hore ayaa ninkan baaris lagu sameeyey, waxaana la ogaaday ninkan inuu haleelay infection dhanka sambabada. Ninkan ayaa caan ku ah isagu inuu sigaar cabo, islamarkaana waxaa laga baqaya inuu soo fariisan kari waayo kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Juventus kulamada furitaanka, gaar ahaan kulanka Serie A-da lagu horeeya naadiga kubadda cagta ee Juventus ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Parma. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus ninka layliya ayaa jacayl daran u haya sigaarka, waxaana maalintii uu cabaa 60 xabo oo sigaara. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la tilmaamayaa in kulan ay qaateen islamarkaana mas-uuliyiintu isla meel dhigeen qadiyadda Neymar. Wax badan baa layidhi Neymar miiska lama soo saarin oo Barcelona miiska bay soo saareen. Ugu dambeyn miiska ayaa la saaray waana la xiray ayaa leeyahay. Idaacadda RAC 1 waxay ku waramaysaa in Barcelona ay bixin doonto islamarkaana dalabkii ugu horreeyay miiska ay saari doonto. Dalabka oo qoraal ayaa la tilmaamaya maalmaha soo aadan in miiska ay saari doonto kooxda kubadda cagta PSG na loo gudbin doono. Shirka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu, madaxa fulinta Oscar Garo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ciyaaraha qaabilsan Eric Abidal iyo weliba Planes ay ugu horeeyaan. Barcelona ayaa la tilmaamaya dalab rasmi inay ka gudbin doonto islamarkaana Braziliyaanka ay la wareegi doonaan, iyadoona warar kale ay tilmaamayaan Neymar inay ku qaadan doonaan sida Coutinho ay Bayern ku siiyeen oo kale, islamarkaana xaq ay u lahaan doonaan in ay ku qasbanaan doonto Barcelona inay iibsato xidiganna ay qaataan xitaa haddii uu xumaado. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya in aysan sahlanaan doonin, walow iyadu ay sheegayso idaacaddan ay ku waramayso in ay Barcelona ku kalsoon tahay inay aqbali doonto. Barcelona ayaa hore looga soo diiday in PSG na iyadoo ay u dalbatay in lacaga kaash ay helaan, islamarkaana lacag 200 iyadu ay bixiso cid kastoo doonaysa Neymar Junior. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.